Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa salaamantii. Channelka daawanayso waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusub tahay, please subscribe noo saar, like, comment, share, waxa badhankaaga waaye. Haddaa hor nool joogteen, thank you idin leeyahay. Ilaah baa mahadda leh anigoo caafimaad qabo aan halkaan aan kusoo noqday. Insha Allah idinkan waxaa rajeynaya idinkoo caafimaad qabtaan inaad daawanaysaan. Yaa inta xanuunsan Allaha caafiyaan leenahay. So marka asxaabteeda, maadaama Kariim mashquulay, anigana maahna inaa idinka mashquulo. So marka Kariim markuu magaaladiisa shaqo u doonto, de anigana waa inaan gurigay ka shaqaystaa, idinkana idinla sheekaystaa, ma fahantiin? So marka maanta wax saas weyn ma wado. Waxaas dhacay asxaabtaada malaha 3-4 maalin ismuugantiiniya, jabi yar iskala qaado, because maadaama guriga kaligay joogo, cunuga markuu kaa seexdo kale, waxba hool oo ku oolin oo kale, cidlaa dareemaysaa. So marka waxaan jeclaystay inaa idinka waqti idinla wadaago. Ee asxaabta quruxda badan ee commentiga soo bixinaysan oo ku mahadsantihiin ay dhahdeen videoga soo badi. Video koley dabcan ma badno, laakiin mana badi kari, because videoyada badan dadka ma jeclo. Videoga dheer dadka kuma daawanayo, laakiin waxyaabaha ka kooban oo yarka oo kale macquul in la daawado. Laakiin insha Allah codsigana idiin soo fuli doonaa, maadaama dhahdeen videoga noo soo dheeray, kasoo dhig yaa 4 saac 5 saac socdo. 5 saac 4 saac video ma duubi kari, laakiin waa idiin dhedheerey doonaa insha Allah haduu Ilaahay raali ka noqdo. Hayla yaabina hede, ani meesha waan ku cusbahe. Yaa inaa isoo dhaweysin idinkana ka rabaa ay dhahdeen Reema kan samey, kan samey, kan samey, kan samey, waa idiin soo sameynaya. So insha Allah vlogo qurux badanna way soo socdaan hadduu Ilaahay raali ka noqdaya. Yaa wax walbo waa arki doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay sami islaam nagu gaarsiiyo. Yaa sa hore idinkugu sheega, waxaan u socdaa walaashay. Waa kala fognaani. Iida waxay degantahay magaalada Mannheim, dadka Jarmalka jooga yaqaan. Anigana waxaan deganaa gobol maana caasimada. Waa hore caasimad ahaa jirtay, laakiin caasimada Berlin aan deganahay hadda, caasimad ma ahan. So marka aad iyo aad u kala fognaa aniga iyo iyada. Waxaan isku kee dambeysay, saa hore idinkugu sheegay, intaan la i guursan 2000, inta labada habeenka waxaan isku kee dambeysay Happy New Year marka lahayo kale beri ayaa 2020 waay, 2020 masaxni horta 2020-ka maalka lahay beri 2020-ka waay. Habeenkaas aniyaduna isku kay dambeysay, habeenkaasaa wada joognay, Austria kasoo noqonay. Walaashay Firtoon waa ogaa, way daawanaysa, halkaana kaa salaamaya. Markaasaa soo noqonay, halkaasaan isku kay dambeysay. Way igu dhegtay because iyada ma shaqeey, way shaqeysaa, ma ii imaan karto. Inay ii imaadaan way jeclaayeen iyagoo badan yo iyagana qaraabada iyo tolka iyo lafahle kamid ah maalinta ciida. So marka anaa waxaa dhahay anaaba idii imaanayaba, maadaama aniga xitaa waqti hore isukii dambeysay dhankasana soo aadayo. So marka dee waa kastayna walaashay utagaan ku faraxsanahay. So marka arkaasaa arki doontiin aniga tolkeyga, lafteyda, qaraabadeyda. Yaa vlogo qurux badan waa idin soo duubi doono oo idin qanciyo, aa ku qanacdin, Alla ilahi aa dhahdeen Reema waxaan dhan baa kuu duugnaa. Soo de marka asxaabteyda, yaa please dee meeshaan iga adkeeya. Waa ogeyna ay jeceshiin, sidoo kale aniga waa idin jeclahay, because anoo idinku cusub yaa wax badan idinla joogna. Wallahi bilah talaa, maasha Allah, iisoo dhaweysan. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Yaa de haddana yaa bartaa joogo ka sare Ilaah ka sokow idinkaa idinka sugaya. Soo marka asxaabteyda, isla socod wanaagsan. Hadalkiyaaba ii gambi ma jirto. Anyway, waa kaaste minika minika waa heesmartiyeene channelka anala waa idinka waxaa leediin oo kale waaye. Dee soo dhawaada, yaa lismartiyaan meesha aray. Soo dhawaada, soo dhawaada ma ahayd hadalkan dada khalad u fahmi doon, laakiin hadalka aniga waan leeyahay istajiya. Soo marka asxaabteyda, insha Allah waxaa idin leeyahay saaragti dambe xiise leh. Insha Allah isla socon doonaa. Dee bye bye ayaan idin leeyahay.